Salafku waxay isku maandhaafeen Maka iyo Madiino keebaa fadli badan in la dego. Jamaaca waxay min ahli cilmi waxay yidhaahdeen Madiina fadli badan in la dego, Madiina fadli badan in la dego. Laba cilayna sheegan, waxay yidhaahdeen Maka degitaankeedu xoogu waa masala fiiha nadar. Kow, markaad Maka degto ood guri kuu noqoto ood ku badato, waaga dambe waxaad fududaysani xurmadeeda, qiimaheeda iyo sharafteeda agtaada waxay ka noqon shay caadi ah. Nairobi inaad joogto unbaad moodiyo isli xaafadda dhiiqada dhex taagan tahay. Idan deganaanshihii iyo guri ka gadashadii iyo ku noqnoqodkii hadduu keenayo xurmadii Maka inay agtaada ku yaraato oo qalbigaadu ay ku weynaan weydo, hadda waxa keenaya waa wasiilada keenaysa waa maxay? Waa in la joojiyo. Halkaasay la mareen. Saa darteed waxaa lagu maamahaa ahlu Maka abcadu min Maka la yidhahdaa. Dadka ugu xurmo daran ee ugu xurma yar ee in la qiimiyo la qadariya Kacbada ugu fog waa reer Mako haaliban. Culummada lagama hadlayo, shacabka laga hadlaya badankood. Nin culummo asagu u yimid baad meeshan ka faa'iidaysatoodo oo asagu axaadiidta garanhayo oo dee kuba cibaadaysan mooyeene, waxaa laga yaabaa inaad aragto 40 sano nin Maka joog weliga aan cumraysan xaggan aan xajiyin. Indhahan saar anugu nin liya 21 sanaan joogay igu yidhi, 21 sano waa aniga intaan arkaan idiin sheegaya, weligeyna ma cumraysan mana xajiyin buuri. Sheekh Cabdiqaadir, maxaa tidhi?
Shaahid ayaa baaray 70 jir weligay ma tegin buuri. Kacbadana wuxuu u jiraa 15 kilomitr, 15 mitir.
Waa kaade Cabdiqaadir Xuseen wuxuu ku yidhi nin 70 jir oo dheeg waxaan saaray, in badan buu Sacuudiga joogi jiray Cabdiqaadir, hadda ma aha anoo kale maa la socda, waa dhowd buu ka yimid. Marka 70 jir waxaan arkay buuri Kacbada agteeda degan weliga aan cumraysan xaggan aan xajiyin. Xaqiiqa weeye. Marka ahlu Makata abcadu min Maka. Deganka marka aad degayso wuxuu keenayaa inay Kacbadu ku yaraato, ku yaraado ixtiraamkeeda kugu yaraado, aad quudhsato, fududaysato, wax weyn kula noqon weydo, magaalo caadi ay kuu noqoto. Mar hadday sidaa tahay yaan la degin badhan jamaca min asalaf. Intii laga fogaado adoo u haliilahaya oo calyadu kaa daadan imow. War fiican warkaas. Waxaa kaloo ku cilan yidhahdeen, waxaa kaloo loo diidayaa macaasi baad ku geli, bani aadam baad tahay, dhacdhac dayn maysid. Waalcisyaanu fii xaram illaahi ashaddu min alcisyaani fi lxil. Meel walboo fadli badan iyo goob walboo khayr badan thawaabka lagu sameeyo iyo camalka lagu sameeyo iyo biriga iyo khayrka lagu sameeyo meelaha kale uu ka fiican yahay, soo maa? Haa, dembiga lagu galana dembiyada uu ka daran yahay. Marka adoo Nairobi dembi ku gala waxaa ka khatarsan fii xaram illaahi wa beyt illaahi alxaraam inaad ku dambaabdo ka daran. Halka inaad ku dambaabto wax ka culus ma jiro. Mar haddii dembigeedina khatar uu yahay, dembina bini aadamsan daynaynin, deganka la degahayana fudaysi uu keenahayo Kacbada la fudaysta laga fogaada yidhahdeen, Madiina ha la aado.
Wadaad hadda Nairobi jooga sidii noo jooga markaa xaaskiisii la xajiyey bari dhex
Haye.
xajka ugu horreeyey, wadaadda xaaskii xajka ugu horreeyey intuu acmaasha la dhammaystay oo la xalaalay iyo hadda hotel baa la tegay, wuxuu damcay sidii islaanta waxay tiri mamako iyo xaram Xarameynka intaan joogna isku lugeyn.
Hay.
Nairobi meel ka soo xurmada ay wadaadadu shay wax.
Waxbaa ka jira. Awow wuxuu leeyahay waad maqlaysa miya mise waan ku soo celiyaa? Laguma soo celin karaan, iska daay. Marka hawshaasi waa muhiim jiddan, laakiin Madiino nabiga baa ku xaban calayhi salaatu wasalaam, raadka nabigaa qoyan, masjidkiisi waaka, meeshuu nabigu ku lugayn jiray, qabrigiisi waaka. Marka lagu yidhaahdo oo Abubakar baa kana, Cumar baa kana, wadnaha ku dila waa dhalaali. Weligaa marka Madiine xurmada inay kugu yaraato way adagta, laakiin Maka way ka duwanta. Mar hadday sidaa tahay, ninkii xaram degahaya Madiine ha degay dheheen, Makana ha ka fogaado, ha u soo haliilo, yuusan dhex degin. Laakiin labaduba waa la degi karaa, laakiin waa inaad iska ilaalisaan uun inaad noqotaan min abcad innaasi Min Maka, min beyt illahi alxaraam iska ilaaliya.